Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in deegaanada maamulkaas laga bilaabayo doorashada dadweynaha. Saraakiisha ciidamada PSF ta Puntland oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Mudug. Dood adag oo ka dhalatay sharciyadda deegaanada maamulka Puntland iyo dadweynaha oo su'aalo adag weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Al-Shabaab oo la sheegay inay silsilado lugaha uga xidhaan dagaalyahanadooda si aysan furimaha dagaalka uga bixin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ku amray inay dardargeliyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka hadlay xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka oo la dilay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa Khamiis, 22-ka bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen oo warkaa soo saaray ayaa sii dheeranay.
Mahadsaned, Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi laga bilaabayo doorashada dadweynaha. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo ka hadlay arrimaha ku aadan dadaalka xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto doorasho dadweyne, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin maamulka SSC Khaatumo inay qabtaan doorashooyinka qof iyo codka ah, awooddana dib loogu celiyo shacabka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye waxa uu tilmaamay inay noqon doonaan maamulka ugu horeeya ee qaban doona doorasho qof iyo cod ah, marka laga soo tago in doorashada laga bilaabo magaalada Muqdishona ay iyaga noqon doonaan cidda ku xigta ee qaban doonta doorasho qof iyo cod ah. Firdhiye waxa uu tilmaamay in doorashada ay ka qaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xarun u ah SSC, oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay maamul rasmiya u aqoonsatay. Waa kan hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, oo ka hadlaya arrimaha.
Doorashada qof iyo codka ah ee Banaadir maanta ka socota, guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabaya oo SSC Khaatumo iyo Laascaanood, haddii Ilahay ka dhigo isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa marka, haddii Ilaahay ka dhigo, in awoodda shacabka aynu muujinno, ama reer Banaadir ha noqoto, ama reer SSC Khaatumo ha noqoto, ama guud ahaan geyga Soomaalida ha noqoto. Fursaddan maanta bilaaban ee ay doonayso dowladda federaalkiihii ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waddanka kaga hirgeliso doorasho qof iyo codihii waa fursad dahabiya weeyaan. Fursaddaa dahabiga ah ee soo martay Soomaali guud ahaan, ee soo martay gaar ahaan reer Banaadir oo in muddo ah maqaamka caasimadda ku taamayey in la fadhiisiyo ama meel la dhigo, maantay ugu dhowdahay, yaan laga soka marin. Maamul u dhisid laga hadli maayo. Banaadir maamul baa ka dhisan, guri fawdo ah maaha. Guddoomiye ku-xigeenka baa inala jooga, guddoomiyihii baa jooga, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan baa jooga. Waxaa la doonayaa waxaa weeye maamul dadku ay doortaan iyo matalaad aqalka sare ay helaan. Intaasna waa ku garab taagannahay haddaanu reer SSC Khaatumo.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo durbaba magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah, walow weli ay taagan tahay dooda ku aadan nuuca doorashada ee dalka ka dhici doonta marka uu dhammaado muddaxireedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ay ka harsan tahay muddo sanada. Waxaana weli jira khilaaf ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo xubnaha mucaaridka maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah ay diidan yihiin qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso in dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaanay ku doodayaan in weli aan laga heshiin nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta marka uu idlaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aan eegno deegaanada Puntland, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhanka Puntland waxaa ka taagan xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BSF t ee maamulkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalla ayay warbaahinta isku marinayeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in haddii mar dambe ay xarumahooda ka soo baxaan ciidamada BSF t oo ay ka amar qaataa taliyaha booliiska Soomaaliya Sidiano ay markaasi weerari doonaan. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasi loo keenay magaalada Gaalkacyo inay qallaaso ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka BSF t Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa galabta warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in taliyaha hadalkaasi loo soo dhiibay ciidanka BSF t Puntland ay markaasi wax badan ka qabteen amniga deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maray saraakiishaasi hadlayeen waxay yidhahdeen:
Guddoomiyaha gobolka ayaanu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aanu ka shaqaynayno, berrina aanu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aanu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Ayadoo shaqaynaysa oo dalkii dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoona BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay, annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa. Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana waxaan leeyahay iska hadlow ina iga ray. Waa mahadsantihi.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ta Puntland oo ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Mudug. Dood adag ayaa ka dhalatay sharciyadda deegaanada maamulka Puntland iyo dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, oo su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisinta dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan dood ah oo inta badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dadweynaha iyo sidoo kale qaabkii loo daadejin lahaa nidaamka maamulka, sidoo kalena sharciyo loogu samayn lahaa arrimaha la xiriira golayaasha deegaanka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha kale ee maamulkaasi arrinta ay khusayso ayaa ka qayb galay, waxaana halkaas laysku weydaarsaday doodo kala duwan oo la xiriira nidaamka sharci iyo hanaanka dowlad goboleedka Puntland. La taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Sacdiye Qacle oo halkaas khudbad ka jeedisay islamarkaana qayb ka ahayd doodda, ayaa si weyn uga soo horjeesatay go'aan dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay inuu ku dhisay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha Puntland oo looga jawaabayo islamarkaana kasoo horjeeda hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Waxa ay ku dooday Sacdiye Qacle inaysan suuragal ahayn in la sameeyo hay-ad gaar ah oo aqoonsiga dadweynaha reer Puntland ah, iyadoo ay sheegtay Puntland inay tahay qayb ka mida dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, sharcigaasna ay gaar u leedahay dowladda dhexe ee dalka. Arrintan ayaa u muuqatay inay si weyn uga soo horjeedo afkaarta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo isagu si weyn ula dhacsan aragtida ah in Puntland aqoonsi gaara ay samaysato.
Waxay sheegtay in dastuurka dowlad goboleedka Puntland uu u baahan yahay dib u habeyn aad muhiim u ah, maadaama ay ku dooday in si cadiifadaysan loo qoray loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka qaranka.
Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Aysan xoogaa ansasnay, waxaa laga shaqaynaya sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay ugu dambeysay maalintii dooda golaha wasiirada. Sharciga waxaa lagu fasaxay in la yidhaahdo deegaan intaasoo sano qofkii degan baa codayn kara loona codayn karaa. Marka maanta in la yidhaahdo wasaaraddii waxay ka shaqaynaysaa sharciga muwaadinimada, dowladda isma maqasho miya? Sharcigaas haddaad ka shaqaynaysiin dood hala geliyo. Muwaadin Puntland ah, kelmadda muwaadin Puntland ma jirto, ma jiri karto. Muwaadin Puntland ah ya muwaadin Puntland ma jiro.
Dal baa muwaadin noo noqon karaa.
Ya haddee Puntland kelmad ay jeceshihiin waaye, laakiin malaha bas dastuurka, hatee dastuurka caatifad badanaa ka muuqata.
Muwaadin waddan bay ka timid dee, waddan dal waay.
Dastuurka waagii la qoraya caatifad badanaa jirta, waa in la saxaa.
Jacaylka ayaa nooga warramaysaa dee wasiir.
Ya marka sharciga codbixinta waa la saxay,
Waana waddan iyo muwaadin waa isleedahay.
ya codsiga bixinta waa la saxay.
Puntland ayaa dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in la sameynayo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha maamulkaas, isagoo kaga soo horjeeda hay-adda NIRA ee aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo guud ahaanba la gaarsiiyey dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Maamulka Puntland ayaana sheegay in qofkii qaataa kaarka gaarka ah ee hay-adda NIRA uu luminayo inuu qayb ka sii ahaado ama muwaadinimadiisa deegaanada Puntland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay lugaha ugu xireen silsilad si aysan ugu bixin furimaha dagaalka. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in meydadka ay markaasi halkaasi ku arkeen ee kooxda Al-Shabaab dhammaantood lugaha ay u xiriyeen silsilad, kuwaasi oo uu sheegay in aysan ka bixin furimaha dagaalka oo markaasi xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dhammaantood goobtii lagu dilay ee labalaba ay iskugu xirnaayeen. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 maalin dagaal toos ay ku jireen, haatan ay usii gudbi doonaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay fooda ku hayaan.
Ciribtirka khawaarijta weli horta waa socdaa, muusan dhammaanin. Dagaalku weli mid dhammaaday maaha, waa still ongoing waaye, weli wuu sii soconayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdaba in la gebagabeeyo. Halka uu ka socdaana waxa weeyaan soona Tawakal, magaalada Tawakal iyo Aadan Yabaal afkeeda. Labada maahan isla maanta inaan labadaba galnaan doonayna. Marka ciribtirkeeduna wax hadda wax qaadanaya maaha. Nimankan 6 maalmood oo dagaalku maanta nagu socdaa, 6daa maalmoodna si toosa u socday. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobi doono haddii Ilaahay idmo. Khasaaraha la gaarsiiyey mid lasoo koobi kara maaha, waa socdaa mar walba. Meyd iyo dhaawac waa ka tageen, baktigoodu halkii uu dhooban yahay. Intay qaadeenna waa kasii badan tahay dabcan. Inta carartay hadda waxaan arkaynay oo hadda saakadan aan arkaynay dad fakad ah oo askar oo fakad oo kuwada oo silsilada lugaha wax uga xiran yihiin inta ka daba yimideen ay dileen oo meydkoodu yaalla hadda.
Maxay u dileen?
Waxay u dileen fakashadaasay fakanayaan because lugtay silsilada uga xiran si aynaba u cararinba. Ayagiina waa kala cararayaan oo mar walba waa fakado haya. Caqiido ku dagaalamaya maaha, dad diin haysta maaha, waa dad ku dagaalamaya oon keliya si baadil ah oo dadka dagaalamanaya.
Cadaadis waa cadaadis.
Markaad fiiriso ninkaa hadda la dilo meesha yaallo aan meydkiisa aragna maahan Soomaali xitaa. Lugtana silsilo 10 mitir ah uga xiran. Waxaa loogu talagalay inuusan halka la geeyo uusan ka dhaqaaqin. Xaluu soo fakaday, waa soo raadiyeen, waa ka daba yimideen, waa dileen.
Markuu ilmo cadaadis ku joogaba.
Waa dad cadaadis ku jooga dadku, maahan dad xorriyad haysta maaha. Dadka cadaadis ku hayaan dad hadda halkan jooga maaha, waa dad hogaaminaya oo kriminaala oo wadamadoodii dembiyaal ka soo galay oo argagixiso caalamiya ah. Waa maxaabiis inta xuruhu waa yar tahay oo aan maxaabiis ahayn, waana in yar oo dadka danaha la shirka la ah oo in dalkooda lagu burburiyo la rabo. Waa nin Soomaaliya marka yaalay in dalkiisii lagu burburiyo maahan Soomaali. Anu Soomaali waa maba dhihi karaba, isagoon muslim ahayn oo haddana una Soomaaliba ahayn. Haddii muslimnimadii xataa u damqan waayo, waxaa laga rabay inuu Soomaalinimo u damqado.
Kaasina waxauu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo markaasi ka warbixinaya dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qorshaha haatan ay ugu sii tallaabayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tagay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, halkaasi oo kulan uu kula qaatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda. Kulankan oo saacado badan socday ayaa waxaa la isla afgartay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isigoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ku bogaadiyey dagaaladii u dambeeyey ee guulaha ay ku gaareen. Waxuuna sheegay in saraakiisha iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga loogu baahan yahay inay markaasi furimaha dagaalka ay tagaan, islamarkaana ay ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga ay dhiirigeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kulankaani sidoo kale la sheegay in looga hadlay sidii markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka loogu bilaabi lahaa, islamarkaana dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladda uu ku amray in ay dardargeliyaan ama ay bilaabaan dagaalka si loo garabsiiyo ciidanka macawiisleyda ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda amray in la taakuleeyo ama taakuleen la gaarsiiyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolkaasi Hiiraan, maadaama kuwaasi dadkaasi halkaasi ku sugan dagaalo xoogan ay la galeen 6dii maalin lasoo dhaafay, islamarkaana jab xoogan ay gaarsiiyeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ka hadlay xubno ka dhowaan lagu dilay Washington oo markaasi ka tirsan safaaradda ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in shirqool lagu dilay xubnaha halkaasi lagu dilay, islamarkaana uu sheegay in tallaabo cad ay qaadi doonaan, maadaama uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan ururka Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in Maraykanka uu baaritaan uu ku sameeyo sababta loo dilay xubnaha Maraykanka ee markaasi kasoo jeeda Israa'iil, islamarkaana uu sheegay in Maraykanka dhexdiisa uu ka bilowday beegsi. Safaaradda Israa'iil ee Maraykanka ayaa baayisay magacyada lamaanaha la dilay, waxa uuna markaasi ay sheegtay safaaradda in shaqadaasi ay ka dambeeyeen xubno loo adeegsaday dilka lamaanaha Maraykanka ee markaasi ama safaaradda Maraykanka ka shaqeynayay. Hadalka ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si cad ama si kul uga hadlay dilka loo geystay labada lamaane ee markaasi dhalashadooda ay tahay Israa'iil, islamarkaana ka shaqeynayay safaaradda Maraykanka. Guud ahaan warkii oo caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.